Ammaanaya siduu wasiirada isugu naqshadeeyey. Wuxuun baanay noqonaysaa un taabagalka iyo yoolka loogu jiro in ummadda la horumariyo.
Fikirkan ka qaba waxa weeye in madaxweynuhu isku shaandhayntaa uu sameeyey dee kuwii horena la yaabanaynba.
Waa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco oo ka hadlaya wareegtadii uu shalay soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee isku shaandhaynta iyo sidoo kale magacaabista uu ka sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Dadweynaha Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isku shaandhayntii uu ku sameeyey iyo sidoo kale magacaabistii madaxweyne Biixi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Runtii haddaan fikirkayga saliimkaa aan ka dhiibto aragtida ah madaxweynaha isku shaandhaynta uu sameeyey, runtii waan soo dhoweynaya anugu. Madaxweynuhu isagaana xora, isagaana maamula, waxa weeye waa aragti fiican. Runtii wasiirada aad baan u soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa laydii igmadayna Allah idinku asturo.
Wasiirada cusub.
Waxaan u arkaa ismadhaanti ilmaheed baan arkaa. Ismaal ku mahmahdaa wasiirka cusub Sacad wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, kii miyaadda laga dhigay wax soo kordhin mayo. Arrimihii dibadda xirmay, wata dhaaqal aan ahay, maaliyadda lagu soo celiyey, fartoona waxbarashada la isku haystaaba oo gobolladii bariga waa tan la qadiima oo waxbarasho ku fashilmay, kana arrimihii dibadda ku fashilmay. Maaliyad ma kordhinaya? Wuxuu kordhinaa ninka cusub ma aqaano waxbarashada, laakiin labadan kale wax ay kordhinayaan male.
Waad mahadsantahay Xudayfa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ilahay baa mahad iskale. Marka hore dee niyo horta markay wax dhacaan waxba lama dhaliilo, waayo dee qof baa ka soo shaqeeyey, dad baa ka soo shaqeeyey arrinkan inuu dhaco. Marka waynu ugu hambalyeynaynaa dee isbeddelkaa uu sameeyey, khayrna waynu rajaynaynaa. Kuwa xilalka loo kala bedelina khayr baynu rajaynaa, waxaan leeyahay xilkaa idinku asturo. Kuwa haddii qaar laga bedelina kuwaasna waxaan leenahay Ilahay wax kaloo khayr qaba ha idin siiyo. Marka dhaliishu ma fiicna in dadka la dhaliilaa ama maxay tahay waxa laga soo horjeestaa. Marka waxay ku wacan tahay in la soo dhoweeyo wax kasta oo dhaco wanaagana, khayrna loo rajeeyo.
Waa tani waa ka daroo dibi dhal. Waxaan leenahay tani ma ahayn isku shaandhayn ee waa sadboorsinimo uu madaxweynuhu samaysanayay. Runaantii wax isku shaandhayn oo meesha ka dhacay may jirin. Waxay ahayd un qorshe uu madaxweynuhu watay oo uu doonayay siduu wasaaradda maaliyadda ku hantiyo ayuunbuu u samaysanayay madaxweynuhu.
Waxaan ku leenahay runtii arrinkaa ka fiirso. Waxaan anugu la yaabanahay ciddan maanta adu madaxweynaha kaaliya u ah ee aduu runtii kula talinaysa ee siinaysa runtii amaamirada qaldan iyo runtii adu fikrada qaldan.
Annagu haddaanu aragtideeda ka dhiibanno, ma aha mid aanu soo dhoweynayno, mana soo dhoweyn doono, waayo marka wasiir xilka laga qaado waa in meel kale loo bahlay, meel kale loo bedelaa. Waxaanu arkaynaa waxaan maskax lagu darin, waxaanna wax laga soo fiirsaday maaha. Bal markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanayna waxaan maskax lagu daro.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.